Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa looga hortegi karaa carruurta ku biiraysa Al-Shabaab in carruurta horta marka hore wax la baro, waxbarasho in loo sameeyo, la dhiso xarumo waaweyn oo lagu xanaaneeyo carruurta aan waxbaranin. Inta uu jiro canug aan waxbaran ee duur wareeg ah, ma la weynayo carruur ku biirta ururada hubaysan. Marka si looga badbaado waa in la helaa in carruurta loo furo kuleejyadii, kuwa agoomaha ah oo kuwa derbijiifka ah, kuwa maaragta aan waxbaranoo saaqiday, intaba in xil layska saaro ee loo furo meelo waaweyn oo lagu xanaaneeyo. Hooyadu sideeda haddii la yidhaahdo hooyada iyo carruurta, hooyadu waa maskaxda ku duubta carruurta wax. Haddii hooyadu ay ka qayb qaadato ilmaha dhismahooda oo hooyadu ay si foojigan uga qayb qaadato, runtii waxay ka qayb qaadan kartaa inaan ilmuhu saaqidin, inaan ilmuhu duurwareeg noqon, inaysan iskuulka u goynin ayay ka qayb qaadan kartaa. Qorshe gaara iyo xeryo gaar ah iyo meelo xabsiyo gaar ah oo lagu ababiyo, wax lagu baro ilaa la hubsado qofkan maskaxdii inay ka degtay. Hore in inta la soo qabto la yidhaahdo ou yimaado waa lagu cafiyey, ciidanka gal ama xagga ka bax in la yidhahdo ma qabo. Qof Al-Shabaab ka yimid waa qof matoor qaldan uu saaran yahay. Marka ilaa laga dejiyo inaan bulshada lagu sii dhex dayna qabaa ama la ciidansan.